Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dhammaantiin Ramadaan kariim. Bisha barakaysan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, wixii sharana Ilaahay haynaga dugo. Waxaa kolley anigu waxaan imi shalay galabtii, fiidkii baan imi. Waxaan doonayaa inaan mikrofoonkan uga faa'iidaysto, hadalkayga ku bilaabo inaan ka tacsiyadiyo dadkii aafada ay ku dhacday dabku habeen hore oo aan goobjoog ka ahaa, in Ilaahay ka cawido. Waana laga hadlay ilaa heer madaxweyne inaynu isku tashan doonno haddii aan la yidhaahdo sidii aynu isugu goyn jirray aynu isu goyn doonno, oo aanay insha Allah dadkaas waxba tabi doonin mar haddii nafu inoo badbaadeen. Maal waa horena waynu u dhaqnay, imakana waynu dhaqnay, waana inaga burburaa, waana ka kabanaa, oo noloshaas sidaasa sunnat alxayaat weeye. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ina haysa oo aanan weli inaga soo jabin abaarihii. Abaarahana Ilahay waxaynu ka baryaynaa in roobkii deg deg Ilaahay inoo siiyo, oo aanaynu gacan bini aadam ama itaalkeenu waa yaryo, waa lasii jilcayaayo. Dee markii hore waxaynu ahaynuun saddex gobol ee bari, iminkana lixda gobolba waaweyn way saamaysay iyo degmooyinka hoos yimaada. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gugeenna caadiga ahaa wuxuu ahaan jiray bishan imika inoo bilaabatay labadiisa wiiga hore inaan Ilaahayna qadina doorkan inoo soo dedejiyo roobkii. Taana amiin baynu leenahay. Intaa markaan dhaafo, muhiimadda maanta shirkan ama kulankan ama socodkayagu wuxuu ahaa sidaa laga warramay, dhoofkii xoolaha iyo maxaajiirtii iyo broseskii xooluhu mari jireen inaanu kormeer ku nahay ama dardargelin ku nahay inaanu ka shaqayno. Halkan waxaynu ku joognaa maamulkii gobolka Saaxil iyo degmada. Waxayla tamaareeyaa dekeduhu wuu ka sarreeyaa maamul gobol oo taytarkiisu isaga waa heer qaran oo dekeduhu oo dhan ayuu xukumaa. Inaynu iyo ganacsatadii xoolaha, wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo dhakhaatiirtii maxjarada iyo dhakhaatiirtii ajnabiga ahayd ee maxjarada ayaguna joogay. Horta halkay waxaan doonay inaan ku bilaabo maanta halkaa maxjarada waanu soo maray, waxaanaanu u kuurgelaynay inay diyaargarowga ay ugu jiraan dhoofka xoolaha ee had iyo goor socdaan, marnaba istaagin. Wuu kala bataa un, laakiin dhoofka xoolu marna isma taago, sababtoo ah dalal badan baynu waxu diraayo caalamka ah. Marka mid in yar qaatay, mid in badan qaataba, badanaa waxaa la moodaa marka Sacuudiga xoolihiisa la furo uun in xoolihii la bilaabay, laakiin mar walba xoolaheennu way dhoofaan, dalal baanay u dhoofaan kala shuruudo ah oo kala gaar ah oo kala. Marka runtii maxjaraduna waa shaqaynayeen. Wixii aanu observation ama aanu mulaaxada ku aragnayna gaar baan nagu sheegay haddii Alla yidhaahdee looga baahan inay kordhiyaan. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dadku had iyo goor waxay isugu sheekeeyaan maxjarada waa laynaga haystaa. Maxjarada laynagama haystee, innaka ahayna. Maxjar aan sharci ku fadhiinna kama samaysna Berbera ama Somaliland. Kontaroolkiisana wasaaraddaa leh, shuruudaha ku shaqeeyana wasaaraddaa leh caafimaad. Dhakhaatiirta joogta ajnabiga ah ee ay keensadeen mas-uuliyiinta maxaajirta ku shaqaysa maxjarada waynu ognaho, mid dee dowladdaaba lahoo waxa weeye maxjirka Aljaabiri loo yaqaano. Aljaabiri ma lehe, wuu ka karaysan yahay, laakiin dowladdaa leh. Labada maxjar ee kale ee dadka muwaadiniintii ay sameeyeenna sharci bay ku fadhiyaan dalku leeyahay oo kuna shaqaynayaan kuna xidhmayaan marka ay fulin waayaan. Dhakhaatiirta ka shaqaysaana waa dhakhaatiirtii wasaaradda. Kuwa kale ee ajnabiga keensadeenna wuxuunbay adeecayaan sharciga u yaalla dalka ay ku shaqaynayan. Haddii ku shaqayn waayaanna waa tallaabooyin baa laga qaadaa ama lagula shaqeeyaa. Marka taas waa taa, inay under control yihiin oo controlka wasaaradda yihiin baanu dadka tusaynaa, taa u sheegaynaa. Intaa markaan dhaafo, xoolaha had iyo goor carqaladaha faraha badan ee inagu yimaada waxa weeyaan mawsimka ama xajka ama xoolaha badana Sacuudi Carabiya taga. Xoolahaas waxay way carqaladooda waxaa u sababa siyaasadayn la siyaasadeeyey oo Siyaasaddii aynu ku kala baxnay innaka iyo Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelatay xoolaha, sababtoo ah xooluhu dekedda ay ka dhaafaan East Africa ee dekedda xoolaha loo yaqaanaa waa dekedda Berberaynu joogno, siiba Arabiya iyo isku xidha East Africa. Marka xoolaha la yidhaahdo, xooluhuna xuduud ma leh. Sharciga u yaalla East Africa waxa weeye xoolaha iyo dadka wataa xuduud ma leh. Nin kastaaba ha dhaqdee, xooluhuna waxay isugu yimaadaan dhoofkoodu Berbera. Dowladda Somaliland marna shuruudo ka duwan shuruudaha reer Somaliland kuma xidho dadka kale ee shanta Soomaaliyeed xoolaha ku dhaqda ee ka dhoofsanaya dekedda Berbera. Nasiib darrada ku dhacday qoladii Soomaaliya waxa weeyaan Berbero aanay xukumin ayay doonayaan had iyo goor inay gacan ku yeeshaan, ama taladii warkii hore caalamku hayay, siba dowladaha Carabtu ay yidhahdaan annakaa meeshaa xukunna. Carabtu caqli hadday doonayaan ha weydiiyeenuun, hadday meesha xukumaan dee ha xukumeenoo xoolaha ama ha ka joojiyeen ama ka soo direen. Hadday doonayaan inay shahaado bixiyaan ee Berbere ku bixiyaan, dee dowladda Soomaaliya ha timaado ha ku bixiso. Haddaanay bixin karayn, nafta runtaa loo sheegaayo ha yidhaahdeen meeshaa ma xukunno. Taas waxay sahlaysaa xoolaha Caabud Waaq laga keeno ee Farmaajo hooyadii keentay ama eedadii inay si sahla uga dhoofaan Berbera. Hadduuse ku xidho in $2 lagaga qaado Xamar oo shahaado Xamar lagaga soo qaato, dalkuba ma kala go'aan. Haddii shahaado Xamar laga soo qaadanayo, shahaadad Xamar haddii laga qaadanayo, waxaan hubaayo waxyaabihii hore cuqdadana geliyey markaanu dhallinyarada ahayn waxa ahaa waraaqii Xamar loo dooranayey, ilaa shahaadada iskuulka, ilaa ta jaamacadda, ilaa shatiga yaree baac mushtariga, ilaa hoolliisanka, wixii laga goostayba waxay ahayd warqad Xamar u doono. Marka taa imaka carqaladda ah ee aanu dagaalkeeda ku jirra aanaanu aqbalanayna haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye warqad Xamar laga soo goosto inay Berbere xoola kaga dhoofaan. Taana waxaan ugu quusgoynayaa qolada Xamar ee taa tamaniyeysa. Waxaan kale ugu quusgoynayaa ciddii kale tamaniyeysa inay Xamar waraqa u doonato inaanay halkan ku yeelanaynin wax saamayn ah ama dembi ay noqon doonto qaranka laga galay. Taas waa taa. Waxaa kale doonaya inaan ka hadlo haddaanu nahay wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, lafdhabartii dhaqaalaha weeye labadaa item. Sidii maayarka magaalada u sheegay, maka kalluunkuna way noo dhoofayaa, xooluhuna way noo dhoofayaan. Waxa leela wixii tasiilaadee looga baahnaana xukuumad ahaan waxaa maanta u fadhiyaa maareeyaha dekeddu, ee u fadhiyaa maayarku, ee u fadhiyaa barasaabku, ganacsatada xoolaha. Waxa la yaalo wixii carqalad ay u tabanayaan ama tashiilaad u baahan yihiin in lala fududeeyo. Horena waa loola fududeyn jiray. Runtii Berberi intan dambe waxay noqotay dee magaalo caasimada, horumar bay samaysay. Dhul fara badan oo xooluhu mari jireen markay dekedda ku socdaan dhismayaal bay noqdeen. Dhul badan oo la mari jiray oo xoolaha laga soo dareerin jirayna wuxuu noqday ama dhul go'ay ama dhul laamiya laga dhigay. Dhul badan oo dekedda ah oo xoolaha ay ku nasan jireenna waxay noqdeen dhul loogu baahdo markii dekeddii ballaadhatay in ama containers la dhigo ama howlo kale loo isticmaalo. Intaas oo dhan oo jirta waxaa ku khasaba xukuumadda ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran inay xoolaha tasiilaad u samayso oo qaabkii ugu fudud ee wax loo dhoofin karo aynu wax u dhoofsan jiray inaynu u dhoofsanno. Waxaa timid nimco walba nusqaanteeday leedahay. Matalan markay dekeddii inoo ballaaratay, kambani caalamiyana aynu adeegsanay, wax fara badanna ay ku soo kordhisay dhaqaalaheenna dalka iyo sumcaddeenna iyo soo jiidashada dowladaha jaararka ah. Haddana kolley dee ninkii tasiilaad matalan xoolahoo kale marka la eego ku qabay inuu waddooyin badan helo, waxbaa xidhmay. Laakiin wuxuun baan idiin sheegaya qoladiina ganacsatada xoolaha, containerku geli maayo halkii neefka. Containerkana waynu wadaynaa, neefkana sidiisaynu u wadanaynaa, mid walbana waa u baahannahay. Dowladdana laga yaqaanaa inay farsamada ay qabato. Waxaa kale oo iyaduna bishaarada inoogu jirta in ay iyaduna kalluunkuna sidaas si leeg inoo dhoofi doono, Warshado hadda ay gacanta lagu hayo oo ay diyaar yihiin, kuwii qasaaca iyo kuwii kale ee processka hilibka kalluunka lagu dhoofin jiray intuba, shaqaalihii iyo shaqadii badduna inay kordhi doonto. Annaguna wasaarad ahaan aanu diyaarinay intii nagaga habboonayd, ama tababarkii dadka ama wixii tasiilaadee loo baahnaa, oo aanu ka wada soconno kambaniyada privateka ah iyo kuwa publicga ah. Waxaa kaloo aanu halkan ka iclaaminayaa, maamulka degmadiiyo gobolkana ku wargelinayaa, xarumihii wasaaradda kalluunku lahayd private baa loo haystaa. Aniga intii iga horreysay ayaa la bixiyey. Waxaa nagu adkaatay xitaa inaanu xafiisyadii ayaa qaar lagu jiray. Marka waxaan nagu khasab noqotay meelo iska xidhnaa inaanu dibhabeyn ku sameyno, xafiisyo ka samaysano. Iminka shuruuc baanu soo saaray, dadkii dhulkaa laga kireeyey notice baanu siinay, gobolka iyo degmadana qoraalka waa soo siinay notice-ka muddada ah inay kaga baxaan meelahaasoo meelo kale ku doontaan. Dadkuna wuu sinaanayaa, dadka publicgii wuu u sinaanayaa waxa facilitieska dowladda. Wasaaradduna waxay isu diyaarinaysaa inay shaqadii ay u qaban lahayd dadka kalluumaysatada qabato, xarumaheediina looga baxo. Waana haynaa investmentkii la gelinayey haddii Alla yidhaahdo. Taasuna waa mid aanu guud ahaan haddii Alla yidhaahdo uga faa'iidaysanayno, aanu imaka sheegayno wixii gaar ah ee ganacsatadu ay mulaaxada ama aynu u baahannahay. Waxaa isku hadhaya maamulka gobolka iyo degmada iyo ganacsatada xoolaha. Inta kale ee, maxaan ku dhahday, dhakhaatiirta iyo dadka intiisa kale fasax bay noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway alla ila fariintii waxaan isiri waxaa kaa kafeeyey guddoomiyaha xoolaha. Annagu wasaarad ahaan kolley dee xukuumaddii baanu ka tirsanno, waa naqaanaa, laakiin gobolladiinnu haddaa yara xafiiltantaan, xafiiltanku wuxuu ku wanaagsan yahay wax runa in lagu xafiiltamo ama wixii la isdheer yahay. Soomaalidu maayar ciddina waxay tidhaahdaa caano jilaal camba candareen laguma soo eegeene, dekedda Berberana lama eegeene. Waxa weeyaan dhaqaalaha inagu yar, dhaqaalaha inagu yar. Marnaba halkan dowladda hoose ee Berbera wax gaar ah oo ay xoolaha ka qaada, sidaa ganacsatada xooluhu sheegeen, oo aan digada ahayn, digadana waa lagaga qaadaa degmo walba. Tabrucaha digada lagu soo roga dowladda hoose waxbay ka qaadaa, kuwa kalena way ka qaadaa. Haddii si kale laysu maagaya ha laysu raaca, laakiin xagga xoolaha culays saaran oo dekedda Berbera ka saaran oo weliba dowladda hoose ka saaran ma jiro. Culayskaa horumarka ee aan sheegayana waa culays loo baahan yahay oo dee inay Berberi korto oo caasimad laamiyeela noqoto oo fooq yeelato oo dhisanto. Waa dee waa seaportkeennii oo waa waajib, waana lagu ammaanayaa guddoonka degmada muddadii ay hayeen hawsha inay muujiyeen. Wuxuunbaa se loo baahan yahay nin kasta wax kastaabaha soo galeene inuu muujiyo, oo berigii campaignka waanu sheegnay, laakiin iminka waxba ku ammaani maayo, hawl kaloo cusub buu galay maayarka magaaladii. Dee waad muujisay, mar haddaad muujisay wax kastaabaha ku soo galeene haba ka xantanin oo aan lalahayn meel buu wax geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.